Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Dhaktar Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in galdacwadeedka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ay u gudbiyeen maxkamadda gobolka Banaadir. Shir jaraa'id oo ay gelinkii dambe ee maanta Muqdisho wadajir ugu qabteen xeeralyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir iyo hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgoy ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen galdacwadeedka loo haysto wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Mukhtaar Mahad Daa'uud. Shirka jaraa'id ayaana la qabtay saacado un kadib markii barqadii maanta ciidamada ka tirsan kuwa dowladda ay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ku weerareen wasiir ku-xigeenka wasaaradda, inkastoo aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan. Hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa sheegay in wasiir ku-xigeenka lagu helay ku-tagrifal awoodeed oo aan weli dalka ka dhicin iyo inuu jebiyey shuruucda maamulka iyo maaliyadda.
Oo ku xadgudbay shuruucda maamulka maaliyadda iyo maamulka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, oo taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Abril 2018 aan u soo gudbinay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mas-uulkaas oo uu magaciisu yahay Mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud ayaa sameeyey ku takrifal aanan weli waddankaanu ka dhicin, isagoo ku xadgudbay, sidaan hore u sheegay, shuruucda u degsan maamulka maaliyadda, khaasatan dakhliga waddanka u soo xaroodo iyo sida loo maamulo, iyo midka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sida aynu u shaqayno unula mucaamiltanno hay-adaha dowladda. Sidaad la socotaan, la dagaalanka musuqa, ku xadgudubka hantida ummadda waa mid ka dhan ah labadan xafiis, xafiiska hantidhowrka, xafiiska xeer ilaaliyaha, waana mid madaxdii sare ee waddankana ay taabteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha labadoodaba.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Dhaktar Axmed Cali Daahir oo dhankiisa suxufiyiinta la hadlay ayaa sheegay inay ku caddaatay eedeymaha musuq maasuq ee loo jeedinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo ay galdacwadeedkiisa u gudbiyeen maxkamadda gobolka Banaadir.
Sidaa darteed, xafiisku markuu baaris ku sameeyey, waxaa u caddaatay inay jiraan waxyaabaha uu soo gudbiyey iyo faldambiyeedyada lagu soo gudbiyey hantidhowrka qaranka uu soo gudbiyey. Baaris kadibna xafiisku wuxuu u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir, oo ah maxkamadda awoodda u leh, si sharciga loo horkeeno. Iyo haddana waxay la jiraa hay-adaha, muxuu ahaa, ii sheeg, fulinta sharciga sidii ay u dhaqangelin lahaayeen, iyo hay-adaha la rabo in ay amraan, muxuu ahaa, ii sheegay, amarkaas maxkamadda inay fuliyaan ama amraan laga rabo.
Barqadii maanta ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ku hareereeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Mukhtaar Mahad Daa'uud oo hadda loo haysto kiisas musuq maasuq. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee eedeyntaas loo jeedinayo uu ogolaaday inuu hortago maxkamadda gobolka Banaadir si halkaas ay uga bilaabato dhegeysiga dacwadda loo haysto. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.